Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa video kore inaan kaga waranay sida loogu bedelo decimal numberka binary inaad u fahantay, labadii su-aaloodna inaad kasoo jawaabtay ayaan rajeynaya. Maanta waxaan nimanaa cagsigii. Kii hore waxaan haysanay, marka hore decimal number baan haysanay ama human number baan haysanay, deetna waxaan bedelinay machine number. Laakiin marka waa cagsigiio, inagoo haysana binary numberka ayaan waxaan bedelaynaa decimal numberkii. Marka waxaa noo yaalla examplekan afar su-aalood ayaa inoo yaalla. Waxaa noo yaalla afar su-aalood ayaa inoo yaalla. Afartaas su-aalood saa inoogu dheeraan videoga waxaan kaga shaqeynaa laba midh baan kaga shaqeynaya, videoga ka xigana labada kale, ama intaan labadan ka shaqeeyo saddexdaasaan ka shaqeyn doonaa, saan insha Allah midhaa kale kuu diri doonaa. Haye, su-aasha koowaad haddaan imano, afarta su-aalo soo ma. Horta waxa su-aala why aan ku gartay inuu yahay binary number? Waayo waxaan 1 iyo 0 yahayn dee kama koobnaba malasataa. Sida kale ooba lagu sheegay de waxa binary number weeyaane, decimal number u bedel. Marka waana lagu sheegay, saana waad ku garatay. Haye, ta koowaad noo soo qaad. Maxaanu boqolkaasa maxaan bedelaynaa? Boqolkaasa maxaan bedelaynaa? Ilan waa binary, waxaan bedelaynaa decimal number baan bedel. 100 yaana o dhan, 100 hadday noqoto decimal number weeyaan. Laakiin waxaan akrinaa 120 120. Qodobka fiirso, maadaama ay tahay binary number, 100 aa ku dhawaaq. Haddaad 100 tiro, decimal number baad ku dhawaaq. Laakiin waxaad tirahdaa one, waxaad tirahdaa 120. Kana waxaa oranaysaa 1010. Kana waxaa oranaysaa 20210. Kana waxaa oranaysaa 1001001. Haddaba midh midh baan dul istaagi doonaa. Halkan iyadoo ka shaqaysan baa taala, laakiin stepskii ma qorna. Anaa stepskii halkan ku eegi doona. Aan imano su-aashkood. Waxay ahayd 100 oo ah binary u bedel maxay? Decimal u bedel. Okay, talaabooyinkan qaadan fiirso. Horta markaad waxaan qoraynaa, waxaad ila qortaa sideedan number ila qor, oo ah one one laba ku dhufo, one laba ku dhufo waa laba, labana laba ku dhufo waa afar, afarna laba ku dhufo waa sideed. Aan dib ugu qoro say meesha yaro sinaato. Numberkaad haysatid one ka blow, number walba laba kusii dhufo. Hal laba ku dhufo ku weydiiyey waa laba, labana laba ku dhufo waa afar, afarna laba ku dhufo waa sideed, sideedna laba ku dhufo 16, 16na laba ku dhufo 32, 32. Labana ku dhufo 32 waa 64, 64na laba kusii dhufo 128. Waa inaad sideed number ka tirisid. Sideed number waa mise? Waa numberkaasi, waa numberkii koowaad, waa numberkii koowaad waa one, numberkii labaad waa two, numberkii saddexaad waa four, numberkii afaraadna waa sideed, numberkii shanaad waa 16, numberkii lixaadna waa 32, numberkii toddobaadna waa numberkii toddobaadna waa maxay? Waa 64, numberkii sideedaadna waa 108. Hada waxa su-aala why, waxaa isweydiinaa why aan sideed number soo qaadan. Sababta aan ku weydiiye, ciwaankaaga marku odhan jiray 192, ciwaankaaga IP address marku odhan jiray 192.168.168.1.1 aan idhaahdo, kani mise bit uu ka koobnaa? Sideed bit. Iyo sideedii bit waa kuwan la socota. Sideedda bit uu ka kooban yahay waa maxay? Waa intan weeye, 192kaagu. Ama si kaleba, war godkii walbaaba ama sectionkii walbaaba sideed miyaan ahaan jirin? Sideed bit, sideed bit, sideedii bit waa kuwan. Bit waa hal, bitna waa laba, bitna waa four, bitna waa 28, bitna waa laba 16, bitna waa 90 iyo 32, bitna waa 64, 108. Ciwaankaan haysana inagoo bedeli doona, bitsna waan eegi doonaa. Laakiin horta imaka midhmidhaan usoo qaadanaya, ila fahan aan masaxo. Ujeedadana waxaa inaan boqolkaa boqolyaan oo dhan mar walba waan khaldamaya, boqolka 100ga ee ah bitska inaanu bedelno. Maxaa bedelno? Binary. Inoo qor haddaba intaad ila fahantay. Markaadka one baad inoo qori. One maxaad ku hegsinaysaa? Two baad ku hegsin. Twona maxaad ku hegsinaysaa? Intaa two laba ku dhufo waa afar, afarna laba ku dhufo waa sideed, sideedna laba ku dhufo waa 16, 16na laba ku dhufo waa 32 weeyaan. 32na waxaad ku dhufataa, 32 waxaad ku dhufataa laba kusi, mar walba labaad kusi dhufanaysaa, waa 64. 64na laba ku dhufo waa 182. Talaabadii kooda marka intaa qoratid, taas waxay ahayd first system bay ahayd. Talaabadii taabaa labaad waxaani mise god? Waa saddex god soma? Ila one-ku waa god, zerogaasina waa god, one kalena waa god soma? Halkaa ka soo bilo. Waxaa leedahay zeroga ugu horeeya waxaan hoos dhigaa leedahay, waxaan hoos dhigayaa one-ka. Zeroga kalena waxaan hoos dhigayaa two-ga.
One kaa kalena waxaan hor dhigayaa fourka. Meela socotaa? Haddaba macnaheed maxaa marka intaa kuusoo baxdo? Waxaad leedahay god walba, waxaad leedahay god walba labadeedan zero, waxaad leedahay god walba oo zero ku beegan yahay waan isla baabinaya. Tusaale, one iyo zero isku dhufo, one iyo zero isku dhufo waa zero, waa isla baabeen labadaas. Zero iyo two na isku dhufo, labadaasna waa isla baabeen. Hal iyo four na isku dhufo waa four. Qiimaha ugu dambeeya jawaabta waa imisa? Four baa kuusoo oo macnaheedu tahay 100 oo binary ah decimal waxay ku noqonaysaa four bay ku noqonaysaa. Maxay ku noqonaysaa? Four. Tusaale kale aan sii socono, tusaale wax kusii fahmaynaa. Haye, haddii marka lagu dhahdo tusaale labaad muxuu ahaa? 1001, soo ma? 10101, saas oo inoo qorban. Marka wuxuu ahaa 101, saasay ahayd, soo ma? Ha u akrin 10,101. Haddaad u akridid waxay noqonaysaa decimal, laakiin waxaad u akrinaysaa 10101 oo binary. Maxaa laga rabaa inaad bedeshid? Maxaa la rabaa inaad bedeshid? Decimal. Talaabikood maxay? First step waanaad gala shaqaysaa, tan waad ila fahantay. Talaaba kood maxay ahayd? Inaad qorto sideedii bits oo kala ahayd: bitka koowaad one baan dhigi, bitka ku xiga hal baan laba ku dhufan waa laba, labana afar baan kusii dhufan, labana labaan kusii dhufan waa afar, afarna labaan kusii dhufan waa sideed, sideedna labaan kusii dhufan waa lix iyo mar walba labaad kusii dhufan soo xadaysa. Laba 16 kusii dhufan waa 32, 32 waxaad kusii dhufataa laba waa 64, 64 waxaad kusii dhufataa laba waa 128. Talaaba first step, you successful, you are successful ama you successfied. Su-aashi talaaba koowaad ku guulaysa. Talaabada maxay ahayd? Waxay ahayd numberkaagan waa imisa? Waa 1010, soo ma? Halkaasaad kasoo bila. Waxaad leedahay one-ka ugu horeeya qalinka bedelo, qalinka aan bedelo midabkiisa. Waxaad leedahay halkaasaad waxaad leedahay soo one dhankan uguma xigo. Ha, one-kii waa kaa. Haye, halkan maxaa yaalla? Zero. Zerogana waxaan hoos dhigayaa twoga. Halkan maxaa yaalla? One. One kana waxaan hoos dhigayaa fourka. Maxaa ku xiga? Zero. Zeroga waxaan hoos dhigayaa eightka. One baa ugu dambeya, one kana waxaan dhigayaa 16. Talaabadii koowaad gara. Talaabadii saddexaad maxay ahayd? Wixii zero ku dhufan, wixii zero hoos yaalla way isla baxayaan. Hay, ila tiri, one iyo one isku dhufo adaan ku weydiiyey. Waxaa leedahay waa one. Okay, one iyo zero isku dhufo, way isla baabeen. Halka zero baa inoogu hadhay, way baabeen iskiilo. Afar yaal isku dhufo waa afar, plus four haka inoo dhig, plus four inoo dhig. Haye, eight iyo zero isku dhufo. Eight iyo zero markaa isku dhufato maxay? Waa zero. Ha soo qoran, iska dhaaf. Haye, hal iyo 16 isku dhufo. Hal iyo 16 markaa isku dhufto mise waa 16. Haddaba isku gee, hal waxaad u geynaysaa 14, 14na 16 isu gee waa mise? Waa 21, miyaan ahayn? Waxaad leedahay 10101 oo ahaa binary, qiimaheedu waxay soo baxday 21 ayahee soo baxday ayaad leedahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.